Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 19 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhad cusub oo maanta gaadiid ay lahayd dowladda Somaliland ka afduubtay bartamaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo jabhadani halka ay ka timid iyo weliba cidda aasaastay ayaan eegi doonaa. Xogo la yaab leh oo kasoo baxaya jabhadaasi iyo weliba afduubkaasi maanta ay sameeyeen iyo halka ay la aadeen gaadiidkaasi ay lahayd dowladda Somaliland. Iyo jabhadda Buurta Gacan Libaax oo iyaguna ka hadlay afduubkaasi ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo Somaliland oo ka falcelisay arrintaasi, iyo weliba xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolkaasi Togdheer oo xaaladiisu ay qasan tahay ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu khudbad la yaab leh maanta ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Khudbadaasi waxyaabihii uu kaga hadlay iyo weliba qodobada uu kusoo qaatay oo dad fara badan ay ka yaabeen ayaan eegi doonaa, oo guud ahaanba uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi uga akhriyey dunida. Iyo dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo deegaano cusub kusii fidaya xilli dowladdeegaanka Soomaalida uu khatar weyn ku jiro. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in afduub la yaab leh uu ka dhacay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waa caasimada labaad ee Somaliland. Jabhad hubaysan ayaa gudaha magaaladaasi Burco waxay ka afduubteen gaadiid ay lahayd dowladda Somaliland. Gaadiidkan ayaa la sheegay inay lahayd wasaaradda biyaha ee Somaliland, islamarkaana koox hubaysan ayaa gudaha u galay magaalada Burco, kuwaasi oo kaxaystay gaadhigaasi ay lahayd wasaaradda biyaha. Kooxdan wax afduubatay ayaa la arkayay inay wateen mid ka mid ah gaadiidka ciidanka booliska ee Somaliland, waxaana la isweydiinayaa guud ahaan halka ay ka yimaadeen iyo weliba jabhaddani waxa ay tahay. Waxaa markii hore dad fara badan ay filayeen in jabhaddani ay tahay jabhadda ku jirta Buurta Gacan Libaax, taasi oo la sheegayay in la dhameeyey hawsheeda mar horeba oo ay heshiiyeen iyada iyo xukuumadda Somaliland. Balse qaybo ka mid ah jabhadda ayaa waxa ay la hadleen saxaafadda, waxaana ay sheegeen inaanay shaqo ku lahayn ama guud ahaanba aanay qayb ka ahayn afduubkaasi oo iyagu aanay ka mid ahayn kooxdaasi. Arrintan ayaa dad fara badan fajac iyo ama kaag ku noqotay, maadaama kooxdani ay tahay koox cusub oo aan la ogeyn halka ay ka timid, iyadoo dadka qaarna ay ku tilmaamayeenba inay kooxahani meelo kale gacansaar la leeyihiin, oo jabhaddii hore ay ku jirtay Buurta Gacan Libaax waa la ogaa iyagu guud ahaan mowqifkooda iyo arrintooda iyo guud ahaanba waxay ku socdeen. Waxaana ay goor horeba sheegteen in ay iyagu ka dhasheen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan waddanka, islamarkaana ay doonayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xukunka ka tuuraan ama guud ahaanba uu xukunka ka dego. Balse jabhaddani lama oga halka ay ka timid iyo weliba ujeedadooda iyo waxa haatan ay afduubyadaasi ay u sameynayaan, iyadoo la ogaa in maalmo ka hor ay afduub ka sameeyeen kooxahani qaybo ka mid ah gobolkaasi Togdheer, degmada Dhoqoshi, halkaasi oo ay ka kaxaysteen gaadiid ay lahayd xukuumadda Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay jabhadda Buurta Gacan Libaax sheegeen iyagoo saxaafadda la hadlay inaanay iyagu guud ahaanba arrintaasi aanay shaqo ku lahayn ama aanay ka mid ahayn kooxdaasi afduub ka samaysay. Jabhadda Buurta Gacan Libaax oo saxaafadda kula hadlay degmada Go'da Weyn ayaa waxay sheegeen inay iyagu qaateen go'aankii kasoo baxay odayaasha dhaqanka ah ee beelaha Somaliland, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay ku raaceen iyo weliba cafiskii ay Somaliland u fidisay xukuumaddeedu. Jabhaddan ayaana waxaa goor horeba la sheegay in ay xukuumadda Somaliland isku soo dhiibeen, islamarkaana ay haatan halkaasi u joogaan in la qarameeyo oo guud ahaanba ciidanka Somaliland lagu daro. Waa sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan, inkastoo iyagu aanay si rasmi ah u sheegin. Arrimo kalena la isla dhex marayo, haddana waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in jabhaddaasi halka ay ugu sugan tahay in arrimahaasi la dhameeyo. Balse dhinaca kale, jabhaddan cusub ee haatan bilaabatay ee dad fara badan waxay ku tilmaameen inay noqon karayaan kooxo gacansaar la leh dad Somaliland duulaan ku ah, waa siday hadalka u dhigayaan. Waxaana ay sheegeen in xitaa laga yaabo inay kooxahani ay gacansaar la leeyihiin SSC Khaatumo, islamarkaana SSC ay haatan dooneyso inay gudaha Somaliland ku khalkhalgeliso. Waa sida dadka guud ahaan ka hadlaya jabhaddan ama falanqeynaya arrimaheeda ay sheegayaan. Waxay sheegeen in dadka ugu sarreeya ama hogaamiyaasha jabhaddani ay yihiin kuwo ka yimid magaalada Laascaanood, inkastoo ay kasoo jeedaan gobolkaasi Togdheer, haddana waxay xidhiir toosa la leeyihiin maamulka haatan ka arriminaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana dad badan ay tilmaameen ama falanqeeyaasha arrimahani ay tilmaamayaan in Somaliland markii ay bilowdeen jabhadaha gudaheeda ay Khaatumo guud ahaan ka adkaatay ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo weliba saldhiggii Goojacade, taasi oo u fududeysay ama u sahashay in ay helaan waddo fiican oo Somaliland ciidamadeeda jab xooggan lagu gaadhsiiyey. Arrintan ayaa la sheegay in ay u adeegsadeen dagaaladii guud ahaan u dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo ee soconayay muddada sanadka ku dhow. Ilaa iyo haatan Khaatumo waxay doonaysaa.
Inay gudaha Somaliland khalkhalgelintaasi ay ka shaqeyso, islamarkaana si aanay Somaliland ugu suurtagelin in weerar rawaal celisa ay ku qaado guud ahaan deegaanada haatan ay gacanta ku hayaan ee magaalada Laascaanood ay ka mid tahay, xilli Somaliland ay diyaarsanaysay ciidankii ugu badnaa oo la doonayo in guud ahaanba ay mar kale dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood. Balse jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa lasoo gabagabeeyey maalmihii ugu dambeeyey, waxaana qaybo ka mid ah oo maanta saxaafadda la hadlay ama intooda badanba ay caddeeyeen in iyagu aanay haatan wax dagaala kula jirin xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay qaateen baaqi kasoo baxay odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Balse waxay sheegeen in kooxdan haatan afduubka samaysay ee iyaga loo tirinayay in aanay kooxdaasi ka mid ahayn, warna ka haynin. Jabhaddan ayaa la sheegay in ay iyagu ilaa iyo haatan aanay la hadleen saxaafadda, islamarkaana aanay caddaynin waxa ay yihiin, balse waxaa dad fara badan ay u tiiriyeen in halkaasi ay ka socdaan. Shacabka reer Somaliland qeybo ka mid ah ayaa haatan waxaa soo food saartay cabsi weyn oo la xidhiidha jabhadahan aan la ogeyn ujeedooyinkooda, kuwaasi oo laga cabsi qababa inay isku bedeli karayaan argagixiso iyo weliba in ay kooxahaasi halista badan xidhiir la yeeshaan. Waxaana ay xukuumadda Somaliland horey u sheegtay in Somaliland duulaan culus lagu soo qaaday, islamarkaana kooxihii koonfurta Soomaaliya ka dagaalamayay haatan ay usoo guureen dhanka Somaliland, arrintaasi oo cabsida sii kordhinaysa. Waa tahay, haatan aan eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan waddanka Mareykanka, magaalada New York, ayaa maanta waxa uu khudbad la yaab leh ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kalfadhiga 78aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa khudbad ka jeediyey kulanka lagu gorfeynayay hiigsiga yoolasha horumarka waara, ayaa waxa uu kaga waramay isbeddelka amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka uu ku tallaabsanayo. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulankan warbixin waxa uu ka siiyey dadaalada lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara ee Soomaaliya ka socda iyo weliba sida ay dowladda uga go-an tahay in dalka lagu soo dabaalo amni, xasilooni iyo badhaadhe loo aayo, tiyo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin saboolnimada, colaad iyo duruufo kale oo ka dhashay isbeddelka cimilada oo ku gudban in sidii la rabay looga lib keeno yoolasha qaarkood. Wuxuu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qorshaha horumarinta qaranka NDP 9 ay ku jaangoysay yoolasha horumarka waara ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu si gaar ah u xusay in laga soo bilaabo sanadii 2017kii lagu guuleystay in hoos loo dhigo heerka saboolnimada 15%, la yareeyo umul raaca haweenka 43%, halka heerka wax akhriska haweenka da-doodu ay u dhexeyso 15 ilaa iyo 24 sare loo qaaday 12.4%. Ra-iisul wasaaraha ayaa maruu ka hadlayay tallaabooyin u qorshaysan dowladda si loo gaadho yoolasha horumarka waara, wuxuu daaha ka rogay qorshayaal lagu kobcinayo karaanka dadweynaha, sida maalgashiga lagu sameeyo tayada waxbarashada, baahinta fursadaha waxbarashada dalka, hoos u dhigista wax akhris iyo weliba qoris la-aanta haysata bulshada Soomaaliyeed, si kor loogu qaado dugsiyada kobcinta arrimahaasi, iyo weliba sidoo kale in la furo dugsiyo dhanka farsamada gacanta ah. Wuxuu intaas ku daray in dowladdu ay mudnaan gaar ah siinayso taabagelinta hanaan lagu kobcinayo wax soo saarka beeraha dalka, iyada oo la adeegsanayo farsamooyin casri ah oo wax ka taraya guud ahaan arrimaha beeraha iyo weliba beerashada. Dhanka horumarinta xuquuqda aadanaha, ra-iisul wasaaraha waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ay dardar gelinayso ciribtirka cunfiga iyo weliba xadgudubyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, isaga oo ballan qaaday in la xaqiijinayo sidii haweenku ay uga dhex muuqan lahaayeen hoggaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya khudbadaas ayuu ka jeediyey fadhiga kulanka Qaramada Midoobay, waxaana dadka arrintaasi sida dhow ula socda ay sheegeen in wejiga lagu qaabilay Soomaaliya haatan uu yahay mid ka duwan wejiyadii lagu qaabilayay dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.